Duqaynta Iiraan ay ka wado Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa la sheegay inay tahay midii ugu saameynta badnayd uguna burburka weyneyd ee soo marta nidaamka Tel Aviv iyo nidaamka Abu Dhabi. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey ayaa la sheegay maanta oo keliya in Iiraan ay duqaysay 15 goobood oo ku taalla gudaha Israa'iil. Waa hal maalin oo maanta keliya. Waxaa baraha bulshada aada u qabsaday gantaal ka mida gantaalada Iiraan oo toos ugu dhacaya kaamirada ay qabatay, kaamirada Israa'iil ay qabatay, oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka oo dhan ay aada u baahinayaan. Gantaalkaas oo toos ugu dhacaya waddo highway ama waddo weyn oo ku taalla gudaha Israa'iil. Goobtaa waxaa ku sugnayd haweeney la sheegay gaarigeeda inuu halkaasi ku ciladoobay oo markaa ay sugaysay qolooyinka gaariga ay rabtay inay u cilad bixiyaan. Waddada ayay taagnayd. Goobtii ay taagnayd meel aan ka fogeyn ayaa la sheegay, sida muuqaalka idinkaga muuqata, gantaalkii Iiraan inuu ku dhacay oo markaasi haweeneydii dhaawac fudud ayaa la sheegay inuu soo gaaray. Laakiin qaybta yaab kale ee muuqaalkan iyo warbixintan ku jirta ayaa waxa ay tahay gantaalka waddada uu ku dhacay waxay keentay baa waddadii horta inay kala go'do, laamigii laba qayb ayay u kala jartay. God aada u weyn aada mooddo ceel biyo laga dhaansanayana ayuu ka qoday gantaalka. Waxay ku tusaysaa gantaalada Iiraan ay isticmaalaysa awoodda ay leeyihiin, burburka ay gaarsiin karaan. Waxaad moodaa ayaa la leeyahay Iiraan inay hadda tuurayso gantaalo loogu talagalay xitaa dadka dhulka hoostiisa ku jiro inay uga daba tagaan. Macnaha burbur baaxad weyn leh, waxayna gantaalku awood u leeyahay meel fog ama qayb fog oo dhulka hoostiisa inuu qodo. Sheekada kale ee meeshan ka muuqanaysa ama laga fahmayo duqayntii ugu dambeysay Iiraanna waxa ay tahay in gantaalka hadda aad daawateen ee warbaahintu ay baahinayso iyo kuwa la midka ah in ay muujinayso in nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome iyo kuwa kale, ay hadda qaban laayihiin weerarada ka imanaya dhanka iyo Iiraaniyiinta oo si daran u duqaynaya. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay duqayn ka wadaa gudaha Imaaraadka Carabta oo iyana la sheegay maanta mar kale inay si daran u duqaysay magaalada Shaarja. Shaarja waxaa la sheegay in ay hadda noqotay bartilmaameedka labaad ee Iiraan ay beegsanayso gudaha Imaaraadka Carabta. Kow waxaa ku jira baa laleeyahay magaalada Dubai. Markii hore waxaa si siman ama isku dhow ay u duqaynaysay Iiraan gudaha Imaaraadka marka laga hadlayo Abu Dhabi iyo Dubai. Dubai ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, Abudabina kaalinta labaad.